Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada Madasha Furan meel kasta oo aad kanagala socotaan. Waa Axad, bisha Juunna waa 23, sanadka 2024-ka, waa 8-dii fiidnimo. Hadahayo kale ayaan Axad walba hawada ku kulanaa. Dhegeystayaal, aniga oo Jaamac Farasla ayaa barnaamijka idiin daadihinayo. Haddii Eebaha awoodla idmana, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeennii aad sida caadiga uga dhegeysan jirteen Madasha Furan iyo weliba barnaamijyo cusub. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, dhegeystayaal, Madasha Furan waxaad toddobaadkan ka maqli doontaan barnaamij diini ah oo inoo soo jeedinayo Sheekh Bashiir. Waxaa inoogu xigi doona Miidda Suugaanta iyo Cali Yacquub Jaamac. Sidoo kale waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Brooks iyo weliba codkii aan idhaahdee dukaankii jacaylka. Waxaa ka dambeyn doona, haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijkii codka bulshada. Barnaamijka codka bulshada waxaa inoo soo daadihiyey, inoo soo diyaariyey, halkaana kasoo jeedinaya, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo idmo, waa Injineer Axmed Murux iyo Cabdinaasir Akhyaar oo aad toddobaadyadanba uga barateen barnaamijyadeena. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, sidoo kale waxaad ka dhegeysan kartaan oo aad dib uga daalacan kartaan arrimaha bulshada ee Madasha Furan sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Sidoo kale barnaamijka codka bulshada waxaad kala socon kartaan codka bulshada ee Facebook pageka. Mar kale dhegeystayaal, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaad maqli doontaan barnaamijkii codka bulshada, dukaankii jacaylka, waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha Brooks ee jaaliyadda Soomaaliyeed, barnaamijkii Miidda Suugaanta iyo weliba aanu ku bilaabanay barnaamijkii diiniga ahaa iyo Sheekh Bashiir oo ka hadlaya takoorka. Dhegeysi haboon.